صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة لقمان، تفسير بعض سورة لقمان. Suuratu Luqmaan bal tafsiirkeedii iyo axaadiis iyaduna kuba tacalluqsan aayaadkeeda ayuu yahay baabkeedii yahay halkan. Kale suuraddan wax mufradaad oo dee saasoo imaamku uu soo qaatayba ma jirto, ee axaadiisun welibana aan hore u soo maray intaba ayuu inoo keenayaa. Marka wuxuu yidhi: baabu qowli illaahi tacaala laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagoo inooga warramaya Luqmaan markuu inankiisii wacdiyayey waxyaalihii uu ku waaniyey: laa tushrik billaahi, Ilaahay haw shariig yeelin oo Ilaahay haw shariig yeelin. Ina shirka, shirkiga Rabbi subxaana wa tacaala loo shariig yeelaa, la dulmun cadiim, waa dulmi aada iyo aada u weyn oo waa dulmiba ka ugu weyn weeye. Xadiid suuratu ancaamna uu inoogu horreeyey, waayo aayadda uu soo qaadanaya suuratul ancaam ahayd. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadahanaa Jariiru can ilacmashi can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala annahu qaal. Rijaasha dee cid inagaba qarsoonimaba jirto, bal waxa weeye Cabdullaahi bnu Mascuud baana wuxuu yidhi: lamaa nasalat, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lamn. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee walam yalbisuu aan ku darin een ku dheehin iimaanahum iimaankoodii ay la yimaadeen bidulmin, dulmi aan kuba dheehin, kuwaas baa nabadgeliyo ay u sugnaatay, iyagaana kuwa hanuunay ama hanuunsan. Haddaba aayaddaasi markay soo degtay ayuu shaqa daalika, arrinkaas iyo aayaddan dee wixii bal matalan mafhuumkeediiyo macnaheedu ku adkaaday oo uu dhibay calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay. Oo dee dulmin markuu nakiro yahay, nakiradii imaka halkanna weliba siyaaq nafyina waa ku sugan tahay. Marka muxuu keenayaa? Dulmi wax lagu magacaababa ha yaraada hase badnaado, oo kuwaan iimaankoodii inna wax dulmi ah ama dulmiba lagu magacaabo aan ku darin aan ku dheehin, kuwaasay badbaada u sugnaatay. Markaa tii baa cuslaato, dee ruux dulmi ka badbaadaya haba dee waxa weeyaan dulmi marka la eego musamihiisii ninba inuu u gaadhsiisan yahaba maba jirto. Saxaabadii bay tani dhibtay oy noqotay dee cid badbaadaysaabay inaanay jirin inay yidhaahaan. Markaa rasuulka Ilaahay bay u yimaadeenoo waqaaluu waxay yidhaaheen: ayuna, waa ka annaga naga midi, waa kee lam yalbis aan ku dheehin iimaanahum iimaankiisii bidulmin, ruuxaan dulmi kaba dhicin een iimaankiisii inna wax dulmi raacin aan kuba dheehini waa kii maba jiray leeyihiin. Oo dee ruux kastaaba naftiisii ama wuxuunbuu kuba dulmiyey, iimaankiisiina dulmi uu waxa weeyaan laba yimi fii xaali iimaanihi ama fii athnaa'i iimaanihi waa jiraa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, markaas baa rasuulkii Ilaahay isagoo kii maqsuudka ayaa halkan loo jeeday u caddaynaya oo fasiraya ayaa muxuu yidhi: innahu laysa bidaa, kaa u qaadateen ee dulmigaasbaa maca sidan ruuxa ka dhacaysa oo dee naftiisiibuu dulmiyaya, bal taas maaha ka loo jeeda iyada halkan.
Alaa tasmacu, miyaanad maqlahayn? Waa ciddii la khidaaba uu la hadlayay buu rasuulka Ilaahay la khidaabayaa. Ilaa qowli Luqmaana, miyaanad maqlin nebi Luqmaan qowlkiisii libnihi inankiisa uu ku yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Oo macnaa dulmiga halkani, tankiirka halkani waa litacdiim weeye, oo macnaa ruuxa aan isagu dee iimaan buu la yimi, iimaankiisiina bidulmin waa dulmi cadiima, waa shirki iyo waxyaalahaas aan iimaankiisii aan ku dheehin, aan ku darin, kaas amni baa u sugnaado. Oo dulmiga halkan markaa maqsuudka aayadda loo jeedaa waa dulmigii weynaa, waana dulmigaa shirkiga, waana kaa uu yidhi dee dulmigiibaa dee dabaqaad iyo maraatib yeelanayee, waa dulmiga weyn oo ah shirki, kaas weeye ka loo jeedaa. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii ku yidhi. Xadiidkuna hore ayaynu kitaabuliimaanna ugu soo marray, suuratu Ancaamna aan kuba soo marray, isagoo hadalkeenna mala intaa kaba roonaa. Baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saacati. Waa suuradda dhammaadkeedii, aayaadkii ugu dambeeyey weeye. Suuratu Racdi markii aan haynayna waan soo maray aayadda, khaasatan xadiidkeeda dambe, iyo wa cindahu mafaatixu lgeyb oo Suuratul Ancaam markaan joognayna, bal xadiidka hore maahae dee ka kale waynu ku soo maray, oo umuuraha mafaatixulgeyb oo ah umuurahan shanta ah ee aayadda Ilaahay subxaanah watacaala uu halkan kuba sheegay. Bal taasba weeye. Bal waxaan leeyahay dee aktar min mara ayaa inoogu horeysay aayadda, khaasatan alfaadaheeda iyo xadiidka dambe oo imaka aada u kooban taas. Ama xadiidkan hore dheer ee uu soo dhiganaya dee kitaabuliimaan baan kuba soo maray, waana xadiidkii riwaayadii Abu Hureyre weeye oo dee labada saxiixba dhacday. Riwaayadan kale Arbacuunka iyo kutubta kale kuba sugnayd waa xadiidka Cumaro, waa Muslim bay dhacday iyadu, waa riwaayada Muslim, waa xadiidkii Jibriil imaatinkiisii uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yimi si uu dadka muslimiinta ah ee dee la joogay rasuulka Ilaahay wuxuugu baruu diintoodii u baruu su-aalo waaweyn u weydiiyey. Marka waa riwaayadii Abu Hureyre, waana riwaayo aan tay kitaabka inoogu sugnayd, taa Cumar kuma sugna Bukhaari aynu kitaabuliimaan kuba soo marno, weliba shaarixuna halkaasuu aada uguba sharxay. Xadiidka raqamkiisu 50 uu ahaa kitaabka, dee 4777 maa marayna, waa raqmu 50 ayuu xadiidkaasi ahaa xadiidkani markaa kitaabuliimaan aan kuba soo maray. Haddaba in Allaha cindahu cilmu saacati. Xadathanii Isxaaqu can Jariirin can Abi Xayaana can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Abu Hureyra wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay kaana wuxua yowman maalin baarisan mid muuqda oo daahira linnaas, meel buu fadhiyey dadka uu wada muuqdo, dadkiina way la joogeen oo dad baa la joogay. Haddaba id waqtiga ataahu waxa uu yimi rajulu, nin baa u yimi, yamshii soconaya, ninbaa isagoo soconaya rasuulka Ilaahay uu yimi. Ninku nin ay garanayaanoo reer Madiina ah ma aha, si Cumar xadiidkiisa ku sugnaydna dee kol haddaanu reer Madiine ahayn waxay ninku nin musaafiroo socoto ahoo safar aathaarti ka muuqato ama siigadii iyo boodhkii iyo dee tiiftii safar lahaa kamana muuqato, oo ninkaa dharkiisu ay dee waxa weeyaan cadcad yihiin oo timihiisu ay feedho yihiin oo siga ina kusoo dhacday aanu jirinoo waa arrinta marka horeba isu yar qowda qaban weyday. Nin ay garanayaanna maaha reer Madiina, athar safar nin uu ka muuqdana maaha, isagoo soo socda ayuu yimi. Markaasuu faqaala yaa rasuulallahi, taa hore halkaa yaa Maxamed baa kuba sugnayd ba wuxuu uhi rasuulka Ilaahayow, mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa liqaa'ihi wa tu'mina bilbacthi alaakhir. Kule xadiidkaa hore qadarka inoola socday, kaa kaleed mee Cumar baan kitaabka kuma sugne, inaad Ilaahay rumaysid iyo malaa'igtiisa iyo rusushii uu soo diray iyo la kulankiisa halkan barhkood ay ku fasiraan sidaa saaxib alirshaad iyo aragtidiisa dee aakhiro laba arkayo waayo. Wa tu'mina bilbacthi alaakhir, bacdigaa dambe waa bacdigaa dadka xabaalaha laga soo saarayo, waa qiyaamadii, inaad rumaysid. Taas buu ihi. Xadiidkaa kalena waa tii kuba sugnayd, dee xadiidkaasaa ka herbasiisnaaye inuu ku yidhi sadaqta, oo dee ay halkaasna qariibsadeen. Ruuxa dee ruux kule run baad sheegtay, waa wuxuu cilmi u leeyey iyo macrifo u leeyey weeye. Su-aalna waa la yimi, haddana waa kan le run baad sheegtay. Taas Oo waa arrintay la yaabeen oo dee su-aashuna waxay keenaysaa ruuxani waxaa inaanu garanayn. Run baad sheegtayna waxay keenaysaa inuu wixii wuxuu garanayaba uu yahay. Qaala wuxuu uhi: mal islaamu? Islaamku muxuu yahay? Islaamku muxuu yahay? Qaala: alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an, inaad Ilaahay caabuddo, waa dee shahaadate, waa waxba u shariig yeelin, oo kolley dee shahaadateynkii lagu soo gelaya waa taas, sida xadiidkaa kale kuba sugan. Wa tuqiima asalaata, salaada aad oogtid, wa tu'tiya azakaata almafruuda, sakada faradka aad bixisid, wa tasuuma Ramadaana, Ramadaanna aada soomtid. Bal taas waa xadiidkan Cumar kolley me waxaan leeyahay Abu Hureyre, waa si lafdigiisiiba. Islaamkii iyo iimaankuna dee markay sidan oo kale u wada socdaan, islaamkana acmaashan daahirka lagu fasiraa, iimaankana wixii ictiqaadka lagu fasiraa, walow dee islaamka dhabtiina ictiqaad uu la socdo, ictiqaadka dhabtiina islaamnimo ay la jirto. Markay keligood imika islaam keliya la sheega ama iimaan, dee waxa weeyaan labadan macnoba uu shumlinayaa kolba kii la sheegaa oo islaamnimo. Laakiin marka ay san u wada socdaan, dee midba waa la kala duwayaayo, waa bal matalan taas waa la kala duwayaa oo meelihii ay odhanayeenba ida iftaraqa ijtamaca waida ijtamaca iftaraqa weeyaanoo hadday waxa weeye ay kulmaan, dee laba macnaa lagu kala fasiri, hadday kala tagaan oo ujeeddadu mid gaara loo sheegana, dee kii kalena inay haddii kale maha iimaan aan islaam lahayn ma noqonayo, iimaan islaam aan iimaankaa lahayna ma noqonayo. Dee waa markaa labadoodiiba kaa keliya ku wada dhici. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala yaa rasuulallahi, haddana wuxu uhi rasuulka ilah, mal ixsaanu? Ixsaanku muxuu yihi? Waana umuurta diintu uu kaba kooban tahay ee dee waa islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii. Marka ixsaankii rasuulka ilaahi wuxuu ku fasiray, ixsaanku samafalkii dad loo samafalaya maha, waa itqaankii cibaadada iyo ixsaankii xaggan eh. Alixsaanu, ixsaanku waxa weeye an tacbud Allahi, inaad Ilaahay caabudid, kaannaka taraah. Macnaa waa khashyada iyo sida ruuxa istixdaarka Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa uu soo xaadirsanayo, markaa qalbigiisii wax kale maba gelayaan, si waxaad Ilaahay arkayso inaad u caabudid, oo dee adigu markaa cibaadadaadii ay arrintu noqoto si wax Ilaahayba inta dee waa la wada hortaagan yahay, Ilaahayna waa kaa ina wada arkaya, laakiin waa arrin aynu rumaysan, laakiin arrintaasi shucuur iyo dareen ay noqoto, ruuxu uu dareensan yahay, soo xaadirsanayo, qalbigiisii kusoo xaadirsanayo, ay wax xaadira ku tahay. Maaha rumaynta aan guud ahaan rumaysanahay ama dee aan leenahay saase, inuu dee Ilaahay si wuxuu arkayaba u caabudayo. Ruux isagoo Ilaahay arkaya caabudayaana qalbigiisii xataa wax kale kuma soo dhacayaan, iltifaat wax kale oo uu daymoodaa maba jirto. Fain lam takun, haddaanad ahayn, taraahu, macnaha ujeeddadu haddaad marxaladaa gaari kari weydo oo arrintii aanay kaa qaalib noqon si waxaad Ilaahay arkayso soo xaadirsatay taasi, fa innahu yaraaka, isaga ku arkayo. Macnaa ay noqoto ruuxii in qalbigiisii iyo istixdaarkiisii dee ay u qaalib tahay rabbigii ka arkaya daalacanaya inuu yahay, oo dee ruux had iyo goor qalbigiisii xusuusan, qalbigiisa ay xaadir ku tahay, Ilaah baa ku arkaya hadduu foorarsado iyo hadduu kacayo, hadduu fadhiyo. Iyada markaasna dee cibaadadii way fiicnaanaysaa, wax kale iyadna uma jeedsanayo. Haddii aanad makansan inaad Ilaahay caabudo si waxaad adigu arkayso, dee cibaadadiisii ula kaalay iyaday kaa qaalib noqotay, aada xaadirsanayso, ay markaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku arkayo, kaas uu yahayba ku arkaya dee xaalkaaga la socda, xarakaadkaaga iyo taqalubaadkaaga iyo dhammaanba. Kolleyna markaa cibaadadii dee waa heerkii ugu sarreeyey ayaa ruuxa cibaadadiisu ay noqonaysaa. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, mata saacatu? Qiyaamadu waa goorma? Qaala wuxuu uhi: malmas-uulu canha? Waana dee maxalushaahidku waa intan imaka inoo bilaabmi doonta haddii ala idhaaye. Kan la weydiinayaa ma ahaanin biaclamu mid uga aqoon badan min asaa'ili. Macnaa adiga iyo anigu waynu u simannahay macrifo la'aanta wey, maaha cilmi baan u simannahay ee way inaan aydaan garanayno. Markan kan la weydiinayo, dee rasuulka Ilaahay baana la weydiinayay, kan weydiinaya ugama aqoon badna ee labadeednu midna ma garanayo, ma oginoo dee Ilaahunbaaba og waqtiga saacaddu imanayso. Walaakiin se uxadisuka, waan kuu warrami, can ashraadi, calaamaad ay leedahay, oo markaa calaamaadkaa la arka dee ay dhowdahay, markaas lama garanayo bidabdi waqtigay u iman, laakiin ashraadeed iyo calaamaadkeedaasi markay muuqato, dee kuwii waaweynaana ay kaba mid yihiin aan halkan inoogu sugnayn, marka arrintu way dhowda weeye, waqtigeedii waa dhow yahay.
Idaa waladat, hadday dhasho, almar'atu haweenaydu, rabbataa, tii sayidadaba u ahayd ay dhasho, fadaaka arrinkaasi min ashraadiha, calaamaadkeedu ka mid yahay. Xadiidku waa xadiidka dee ilaa idinkuba dadka u dhegeysteen ee u sharaxdaan ee dee kutubtii inoogu wada sugnaa arbaceenkii riyaadkii, dee kutubtiiba horena aan kan ugaba soo marno, malaa dee ku joogsi umaba baahna. Waxyaalaha ay yidhaaheen waxaa kaba mida markaas dee jaanib bay yidhaaheen. Imaka waxaa jirtay waqtigii addoomuhu ay jireen dee qeyb addoomaha ka mida oo ummuhaatul awlaad la odhanayay. Waa macnaa ninkan leh ee maaliga ama sayidkaa ta uu intuu dee la kulmo ilmo u dhasha, umulwalad ay hayd oo xukum gaar oo addoomaha kale ka duwan bay lahayd, ay ka mid tahay isagu mulkigiisa wax suulin kara oo meesha ka saari karana lama iman karo. Mar alla marka uu dhintana haddaana inta hore aanu sii xorayn, raasumaalkii ka xoroobaysaayoo dee addoonnimo kuma baaqi noqonayso, dhaxalkii ma gelayso, bal taas baabay ahayd. Haddaba in waxyaalaha yidhaaheen waxaa kaba mida, gees kalena xukum kalaa jiro oo ah ummuhaatul awlaad dee lama iibin karo oo ruuxu ma iibin karo. Waa bacd alculamaa marka tay kuba fasireen oo dee inta ay xaaladu fasahaado oo ay xumaato inay noqotoba dee umulwalade inta laba iibiyo ay gacmo kale ku warwareegto, oo laga yaabaa marka dambeba inay dee xaalkeedu taasuu noqdee tii ay dhashay inay dee ay milkido oo dee saa rabataha ay u noqoto. Waa macno barhkood ay yidhaaheenoo waa haddii lagu markaa lagu fasiro un dee fasaada xaalo oo xukumkaa shareecadna inta lagaba tegay, bal taasay noqoto. Macno kaloo dee waqti kastaba qabanaya ayaaba jira oo dee ah inay meetii waxay ula mucaamalanaysaa kol hadday dee binta Sayid ay tahay, haweenaydii dhashay ayay saa addoon loolaba looma mucaamalado ama taa ulaba dhaqmaysa ama xuquuqaa badnaanaya caaqnimada. Waana waxa waqtigan iyo waqti kaleba la helayo, intay caaqnimadii badnaato waladkii iyo waxa weeyaan gabadhii ay hooyadood ay caaq kuba noqdaan, ayaa kii caaqa ahaabaa laga yaabaa hooyadii wuxuu ula tacaamulayaa si addoon loola tacaamulo, hadday noqoto cay, hadday wax kala tahay iyo hadigaad iyo dee tahdiid iyo hadal xun iyo waxyaalo si bal matalan loola mucaamaloonayay waalido mee in addoon loola mucaamaloonayay, ayaa waladkii caaqnimada batay daraaddeeda caaq lagu noqdo, dee waana wax taa laba helayo ayuu dee ti oo kale ula mucaamaloonaya. Bal waa kolley intaa wax ka badanna laba yidhi ee waa ashraad fadaaka kaasi min ashraadiha, calaamada ama ashraadka saacadda ayuu ka mid yahay. Waidaa kaana hadday noqdaan alxufaatu kuwii kabaal ah, alcuraatu qaaqaawana, ru'uusanaasi dadka madaxdooda ay noqdaan, macnaha axwaashii baaba isbedeshay. Bal dee xadiidka lafdiga Muslim ricaasha ay waybuha kuwii xoolaha raacayee iska reer miigahaye saa kabalaa qaawanaabaa xaaladu isbedelaysa, iyagii baaba dee intay ama magaalooyinkii soo galaan halkii madaxba dadkii u noqonaya, dadkii xaaladoodu ay taa ahayd ayaa noqonaya dadka madaxdooda oo kale. Fadaka min ashraadiha, kaasna calaamaadka saacadda ayuu kaba mid yahay oo dadka dee xaaladoodu ay liidatee kabaal ah ee xoolaha raacaya taasoo kaleo ama inqilaab ha ku yimaadeen ama wax kale iyo thawr iyo waxyaalaha kuba yimaadeen, iyagii baaba deeta noqday ru'uus annaas iyo dadka madaxdoodii. Taasna waa ashraada saaca. Fii khamsin, haddaba umuurtaasi waa saacaddii baan leenahay, saacaddu fii khamsin shan ayay ku sugan tahay oo deecnaa jumladood ay kaba mid tahay. Waa saacaddii, kuwani waa ashraaduune inay lama garanayo saacaddii waqtiga imane, laa yaclamuhunna aanu ogeyn ila allahu ilaahay uun mooye. Waa shan dee saacaddu ka mid oo ilaahay uun mooye cid kaloo ogi jirin. Waana aayaadkii maxalushaahidkuna in allaha cinda cilmu saaca waa halkan, in allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu maa fi larxam. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxaa ku sugan cilma saaca, qiyaamadu goor ay dhici doonto dee waxaa baktada ku imanaya cid alle cid ogi ma jirto, nebina ma oga, malagna ma oga, dee cid kalena min baabi awla hadalkood badaa oo taas weeye. Wayunazilu waa soo dejinayaa algaytha, kaydkana roobkana dee waa biwaqtin yaclamu, waqtigu isagu ogyahay ayuu roobkiina soo dejinayaa. Wayaclamu waa ogyahay maa fil arxaami, arxaamta waxa kuba sugan iyo dee markaa raxamyadii dumarka waxa ama waxaa kuba sugan waxa uu yahay xaqiiqadiisa iyo sida uu yahay wuxuu noqon dooniyo guud ahaan ilaahbaa taasna waa og weeye. Dee labada kalena waxay ahaayeen nafna ma oga waxa weeyaan berri waxay kasban doonto, wax berridaa kusoo dhow waxay mudan doonto nafna maba oga.
Dhulka ay ku dhiman doontana nafna ma oga. Shantu taas bay ahayd, horeynu usoo maray. Uma insarafa arajulu, markii intaa su-aalihii rasuulka Ilaahay u jawaabay ayuunbuu isrogay, ma fadhiisan, lama hadlin. Dee markii horena kayfiyo dee uu fadhiistuu rasuulka wuxuu weydiinaya, waa taa xadiidkaa Cumar ay nooguma sugnayde. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: "Rudduu calaya, bal ninka ii soo celiya, ninkan baxay soo celiya." Way ka daba tegeen. Fa akhaduu, waxay bilaabeen, liyarudduu, oo macnaa sharacu liyarudduu, inay soo celiyaan. Falam yarow shay-an, cidba ma joogtoba, wax alla waxay arkeen ma jirto. Meel alla meel ma dhulkaa liqay, masabaduu fuulay, adugu raadba. Markay baxeen, dhulkiina waa dhulkaa dee masjidkaa kooban iyo dee dhulkaa ay arkayeen. Markaasaa way soo noqeen. Faqaala, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: "Hada Jibriil, kani Jibriil buu ahaa." Bal waxaa la arkaa markaa horena rasuulka Ilaahay xataa inaanu dareensanayn inuu Jibriil yahay oo jaaa yimi, wuxuu u yimi liyucallima annaasa diinahum, si uu dadka diintooda u baro. Dee iyagii su-aalaha waaweyn buu u weydiiyey si ay ugaba faa'iidaystaan. Dee diinna maxaa noqotay? Waa alislaam waliimaan walixsaan ayay diintu tahay. Bal maxalushaahidkuna waa halkaa inoo muuqda. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii bnu Wahbin qaala xadathanii Cumar bnu Muxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Cumara ana abaahu xadatahu ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma qaala. Xadiidka kolley horeynuu soo maray in waxaana isku xiga saddexa dambe. Dee Ibnu Wahab inta ka dambaysaana waa usro keliyo. Cumar ibnu Muxamed wuxuu ka warinayaa aabihii Muxamed, Muxamedkuna waa Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, oo awowgii Cabdullaahi ibni Cumar buu ka warinaya, oo Muxamed waa awowgii buu ka warin, Cumarna aabihii. Kolley ninka Cumarna waa nin reer Madiinaha, laakiin markii dambe Casqalaantan Falastiin ee Yahuuddu ay haysatay ayuu degay. Waana kolley Tirmidi mooye intooda kaloo dhami waxbay kaba wariyaan, waana dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaar taabiciin halaba mucaasarood. Ama aabihii waa nin isna hiqa ah oo taabiciintii dhexe ka mid ah, oo dhammaantoodba walaa Tirmidiyo intooda kaleba ay xadiidkiisa wariyaan. Marka wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: mafaatixu lgeybi, qeybka furayaashiisu, oo dee khasadaha qeybka waxyaalaha furo u ahi, khamsun, shan weeye. Marka wuxuu aqriyey aayadan, labadan aayadood, ina Allaha cindahu cilmu saacati. Horeynu Suuratu Ancaam iyo ugu soo maray, Suuratu Racadna waan kuba soo maray. Ee kolleyna waa umuuro aan soo sharaxnay oo umuuraha qeybka ah ee Ilaahay un mooye cid kaloon ogay jirin. Waxyaalaha dee mafaatiixda iyo furayaasha uhi waa shantan. Haddii dee bal waxyaalo kaba mida ama qeybka waxyaalo ka mida ay cidi ogaatana, waa Ilaahay ogeysiintii. Sida dee caalimu lgheybi falaa yudhiru calaa geybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulo. Ilaahay waa kaa qeybka iyo waxa maqan og, qeybkiisaasna cid ma tuso, dee ciddii uu kaba raali noqdee rusushaas mooyaane. Iyo taasoo dee taa iyaguna waxay ka ogaadaan wax Ilaahay ogeysiiye uun. Ee bal mafaatixulgeybi taa weeye, horeynu usoo yar marnay. Kolley sharax waxoogaayana imaamku halkan iyo umuuru kuba sharxaya, isagoo sharaxna inoo horeeyey. Welibana waxaan filayaa nuskhooyinka, dee nuskhada anigu aan hayo malaa barhkood bayna inta badan waa wax dhacay waxne. Marka uu meelo waday in ziyaado oo waxoogaa ahayd oo dhowr sadar noqonaysa nuskhooyinka qaarkood, nuskhadaydan ay la dheeryihiinoo meel markuu waday uu Ibnu Abi Jamra hadalka iyo kaba soo naqliyey, waxaan cibaaradan mafaatixulqeyb isagoo fasiraya oo uu leeyahay kitaabuliimaanna xagga maxaa shantan loogu koobay mafaatixulqeyb, bal jaanibkaasna waan kuba soo maray, ayaa cibaara aniga ii dhacday: wayuraadu huna ana dalika yumkinu an yustafaada. Intaa wayuraadu huna oo dee xaggayga khada kitaabkayga ay wayuzaadu huna arrintu ay tahay wayuzaadu huna, iyo intan yumkinu an yustafaada, nuskhooyinka qaarkood sida dabcada risaalo kale ilaa dhowr sadar ayaa u dhexeeyo, laakiin dee nushadan nuskhooyinka qaar bay ka dhacday, nuskhooyinna way kuba sugan tahay. Bal taas ma wado. Marka sharaxu dhammaan doono shan sadar intaanu dhammaan, wuxuu hadal buu soo naqlinayaa in ankara anahu dee Daawudi nin la yidhaho shuraaxdii kitaabkana imaamkii Dabari inuu ku inkiray, mala isagaa dee wuxuu sheegtay, waana masaa'il kolley jaanib inoogaba dambeynayse, iyadoo xadiid Abu Daa-uud iyo ay jireen oo ah Ummadaydan Ilaahay ma cajsigelinayo oo dee shan nisfa yowmin, nisfa yowmna markay dee ayaamaha kale noqoto waa 500 oo sanood, intaa ma cajsigelinayo kaba fahmeen si wax ummadaba nihaayadeedu intaa ay tahay, laakiin xadiidkuna taa sariix kuma aha. Bal xadiidkaas buu soo qaaday iyo inuu yidhi Dabari waa saaxiba tafsiir, marka laga bilaabo hijradii Mustafa adduunyada waa waqtigiisoo dee ilaa 500 oo sanood ayuunbaabay noqonaysaa, cibaaro saasa ayaa kaba dhacday. Haddaba waxaan uga jeedaa un hadalkaa Daawudi in shaarixu markuu Xaafid Ibnu Xajar radintiisa iyo taas iyo uu ku radiyayay waqtiga saacada Ilaah un mooye cid kale ma jirto, ma oga oo cid kale ogi ma jirto, hadalkiisuna sariixa alqur'aan iyo xadiidkiiba waa khilaafaya. Dee waxaa waxyaalaha radintooda xaafidii ay kuba radiyeen waqtigaa uu sheegayo 300 oo sanood dambe lasoo wadaartay, 800 bay maraysay markaa iyagu. Dee iminkana waa taan ognahay 1500 ba dee ilaa imaka 1400 ba ay muddadii ilaa 900 oo kaleo sanood lasoo wadaarteen. Laakiin tan uga jeedaa bal cibaarada eega. Uma tacaqabahu waa marka shan sadar sharaxa aada xagga hoose ka tirsaa intuu ku dhammaanaya meelaha shan lix sadar uun. Uma tacaqabahu min jihatin ukhra, wadalika anahu tawahama min kalaamihi anahu yunkiru lbactha faaqadama. Qoladaasaa saxan. Haddaba cidday fadu horeysee ta'diyo fadu ay isku xigaanee noqotay tafkiir, wuxuu markaa ku dhiiraday tafkiirkiisa, fikirkiisa, taasi ma saxnee, laakiin qoladan ay u taalo in ta'da kaaf ay ku xigtee takfiirihi ayaa dee saxan baan leeyahay halkaa cibaarada. Oo macnaa waxa weeye markuu hadalkiisa yidhi 500 ayuu Daawudi intaasun kumuu joojin, dee sariix alqur'aan buu hadalkiisu kaba yimiye, waxaabuu yihi malaa bachigaabuu inkiraya, malaa hadal kaloo hadalkiisa ahaydoo deetu wuxuu ku dhiiradayba calaa takfiirihi inuu gaaleeyo imaamkii Ibnu Jariire. Markaa lafdiga takfiirihi weeye ee tafkiirihi ma anaa nuskhadayda tafkiirihi baa taalla, ee kol hadday nuskhooyinkaa yaallo dee saasaan ku saxanayna. Sheekhuna oo wuxuu ka dhigay hadalkiisa sidoo taawiilaya, laakiin inuu hadalkiisa wuxuu ku xambaarnaa shaarixa caddeeyey oo taa isaga ku radiyey, walow dee hadalkan kalena ay dhacdo taasoo kolley isagu ma la odhan karaa intaasa adduunyo ka harhsan mar dambaa kitaab ama riqaaq ay kuba iman doontaa hadal saase. Laakiin Suyuudi baa wuxuu leeyahay risaaladu waa mabduuc, waxaan filaya cinwaankiisa inay ahayd waa in talow magacii de haatan malaha odayoobo magacii waa taase, iyadoo dee kitaab ku dhex jirtuun baan ogahay amaan hayaaye taase. Waxa weeyaan inuu ahaa cibaarada horta laftiga kashfi fii mujaawasati hadihi alummati calaa 1000, in ummadani ay kun dhaafayso, taas buu wadayo. Isaga waqtigiisii Suyuudi baa waxaa dhacday in waa waxaan filayaa inay ahayd qarnigii sagaalaad baa dhammaanayo, 998-kii ba ahayd baa Qaahira iyo la isla meeraystay waraaq weliba la qaybinayo leeyahayba qiyaamadii waa kan, waa qarnigan madaxiisay dhacaysa, waa saas arrintu taasay ahayd. Waa culimadii baa la soo mariyey taasoo kaleo markaasuu isagu Suyuudi risaaladan qoray uu leeyahay meye wax caddaynayaa jira oo dee ummaddan inay kun dhaafayso kunna. Marka waxyaalihii uu wadwaday waxaa kaba mid ahaa umuurtan dee inay tan jirta Dajaal soo bixitaankiisa iyo cadceedii umuurahaasoo dhami, oo deetu waxyaalana uu leeyahay dee ugu yaraan waxay u baahan yahay muddo 200 oo sanooda waxaa siday ku taab noqdaan wax habeen iyo maalin ku imanayo maaha. Marka laakiin muxuu isagana ka dhacday halkaa markuu waday, laakiin wuxuu leeyahy ummaddu 1500 ba dhaafaysa, isagoo watay risaaladiisa waa umuuru isu geegeeyey waday 1000 way dhaafaysaa hadda qolada nuu radeeye, laakiin 1500 ma dhaafayso. Dee iminka macluumaad duruqdii uu maray haddii la eegana dee wixii uu xujaysanaya uu lahaa may ugu yaraan 200 baa loo baahanyay, intaa iyaga ka badan baa dee noqonaysaa hadalkii waa tan raadka iyo wixii oo dhan lama hayo. Bal waxa weeye waa umuuro kolley culimada kolkol shuqlisay dee dawaahir ama waxyaalo in ay dee waxyaalo ay dee barhkood istimbaadaad iyo dee taase, laakiin waxaan leeyahay saacadda waqti ay iman doonto taas cid ogi maba jirto, rasuulka Ilaahayba looma sheegin, laakiin waxaa jirto in calaamaadka aan weli inoo muuqane waaweyne markay muuqdaan dee kolley waa wax dhow uun ayuunbay noqonaysaa. Iminkana calaamaadkii weli Wax dee ka muuqday ma jirto, bal waa kaa islaamkii sii baahaya, qaaraadkii wada joogo. Dee waqtiyada ay dhawaato waxa la arkaa inay lagu soo ururaba Madiine iyo hareeraheedaba lagu soo ururo waxaasoo dhamme. Marka waqtimo dhowee ilaah baa dee laakiin garan oo cid odhan karta taasi may jirte. Halkan haddaba imaamka lafdigaa tafkiirihi baan uga waday, waa takfiirihi. Markaasaa nusqooyinkuna waa kuwa inoo saxan barhkood. Suuratu sajdati, tafsiiru suurati sajdati, suuratu sajda. Dee risaaladan sheegay kolley waa la helayaa baan filayaa, magaceedina waan idin soo taamiyel. Anigu kitaab uu leeyahay Alxaawi Fataawa la yidhaa ayay dee dabcaad qadiima ay hayda ayay ku dhex jirtaaye, laakiin kolley in la saarana gaarna waa loo saaro baan filaya. Suuratu sajdati, sajda suuradeed ayuu tafsiirkeedii ee Luqmaan baan kaba soo baxnay. Iyadna mufradaadku in yarbu taas axaadiisuna inooma badnaanayso. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi min mahiinin, waa min sulaalati min maain mahiin. Lafdigaa mahiin isagoo fasiraya daciifin waaye, biyo tabar daran, daciifa waa manideeda, waa waxaas ama nudfada lagaba beeraya dadkii ay kaba beeramayaan, dee waa shaygaa yare ee wax daciifka ah weeye ama xaqiirkaba ahoo. Mahiinin waa daciifin oo waxaana looga jeedaa maan ama sulaaladan dee min maain mahiin nudfatu rajuli, waa ninka nudfadiisa. Dalalnaana halakna. Suuraddan baa waxaa ku sugnayd inay iyagu kuwa kufaartaha ee bacdiga inkiraya aidaa dalalnaa taas oo markaa aanu qarsoon baaba'no eenu ku baaba'no ciiddii eenu ciidba noqonno, miyaa nala soo saari doonaayo nala soo bixin doonaayo? Dee way fogeysanayaan oo ma dhici kartay leeyihin. Markaa dalalna muxuu inoogu fasiray? Halaknaa markaan halaagsano, oo idaa dalalnaa fi lard halaknaa markaan halaagsano oo taasba weye, waxna aan ku baaba'no aan ku tirtirano weye. Dee ruuxii marka dadkii intay dhintaan ay dhulkii ciiddoodii ay ciidba noqdaan, ciiddii dhulka iyo toodii ay isku mid noqdaan ay isku darsamaan, mataasaa fa inaa lafii khalqin jadiid, ma abuur cusub baa markaa nala soo saaraya? Waa kuwa dee bacdiga inkirayay. Markaa dalalnaadiibu halakna. Waxaa kaloo lagu fasiraa dalalnaadan macnaa khibna wey, oo aan qarsoonaano oon dhulka aan ku qarsoonaano oonu ku tirtiranno, miyaa nala soo saaraya? Markaa markay macnaha tahay dalla oo kale, haddii la yidhaha dalla almataacu bimacnaa daaco weeye, waa lumay ama shaygii waa lumay. Waxaa kaloo yidhaahaanba imika adallo oo kale, haddii la yidhaha adalla almayita ama meydkii, waa maydkii waa la aasay weeye, waa la qariyay. Adallahu macnaa waxa weeye dafanahu, taas baabay tiraa ashcaarta carabeedna ay kuba timi: faabaa mudiluhu bicaynin jaliyatin waquudira bijulana xasmu wanaa'ilu. Bal markaasoo uu noqdo waxaan uu yahay adala almayita, macnaa waa la aaso, waxaa lagu qariyey oo dee dhulkiibaa lagu aasay. Tanna waa macnahaasoo markanu anagu dhulkii dee aynu ku qarsoonno, ku baaba'no, ku tir aan halkaas ciidba noqonno, miyaa nala soo saaraya? Nalama soo saaraya ujeedadood iyo hadalkood buu ahaa. Wa qaala Ibnu Cabaasin aljurus ila alardi aljurus waxa weeyaan muxuu ku fasiray? Allatii tii weeye laa tumdaru aan loo da'siinahayn oonu u da'ahayn ilaa madaran roob uun mooye, laa yuqnii canhaa shayan waxba aan ka tarayn. Tumdiru baabad moodaa inay xarakaysantahay, waa tumdaru macnaa dhulkan juruska anaa nasuuqu lmaa ila alardi aljurus ayaa wuxuu leeyahy waa dhulka aan dee roob badan markaa aan helinoo markuu roob badanba waayo xataa ciiddiisu ha iskaba fiicnaatee wax ka soo baxaya aanu jirin, taas bay alarduljurus waa dhulkaa engegan qallalan aan waxa weeya roob aan helin hagaagsan oo markaa wax ku sugan oo nabaadi aanu jirin, dee markaa Ilaahay roob ku heno roob fiican oo kuba shubo ay wax kaba soo baxayaan. Marka aljurus waa alatii laa tumdaru ilaa madaran, haddii xataa roobkudaana waa madar laa yuqni canha shay waxba aan ka tarayno wax uu ka soo saarayaan jirin. Adigu waa dhulka yaabiska, dhulkaa qalalan, dhulka aanay wax kaba soo baxayn, taas bay alard aljurus ay tahay. Yahdi awalam yahdi lahum, awalam yahdi ay maxaa idinka idin yaalla? Aniga laftigaygaad moodaa in dee kitaabkayga waxyaalo leh, ma yubayin baa idin taalla mise yatabayan? Ma nubayin baa taalla? Nubayin waa siday taallownayo, dee waa ficilkiina ya buu ahaayo. Awalam yahdi lahum miyaanu bacnaa lam yatabayan lahum aanu u caddaan weeye, oo dee arrintaasi kuwa kufaarta ah iyo dee waa halaagii kuwa hore la halaagay iyagaba wax beeninayo ay dhulkoodii marayaan, taas Miyaanay dee ihlaaga Ilaahay subxaana watacaala kuwii ka horreeyey halaagu kufrigoodii u halaagay wuxuu muuqda oo u caddaaday miyaanay ahayn? Haddii bal markaan idhaahno nubayin aanaan u caddayn ama yubayan aan loo caddayn, oo shaarixu xagga hoose saasaabuu kuba dhiganaya, oo miyaan loo caddayn oo iyagii ama in lam yatabayanna waa laguma fasiraa ficilku markuu musamo u binaysan yahay, miyaanay u muuqan u caddaanin dee in Ilaahay subxaana watacaala ihlaagiisii uu halaagay kuwii kaba horreeyey, oo dee ay markaas dhulkoodii iyo meelihii ay degi jireene lagu halaagayba iyagu ay arkayaan ama ay marayaan. Nubayin ama yatabayan ama yubayan lahum wahuwa min alhuda. Baabu qowli llaahi tacaala: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Falaa taclamu ma oga nafsu naf, bal Ilaahay qowlkiisii tafsiirkii weeye. Nafna ma oga, naftuna waa nakira fii siyaaqi nafyi, marka cidna weeye ma oga maa wixii ukhfiya loo qariyey lahum dadka iyagu ahlu jannaha loo qariyey oo min qurati acyunin indhuhu waxay ku raaxaystaan ay ku qabowsadaan oo dee naciimka badan ah, nafi ma oga. Haddii imaka aynu jannadii dee waxyaalo kala duwan laynoo magacaabay oo caano ay jiraan oo malab laynoo magacaabo oo khamro oo himaartii kala dunayd iyo waxaasoo dhamme waa magacun, waa magacun si loo fahmo, laakiin xaqaa'iqda halkaa jirta iyo xaqaa'iqdaynu adduunyo ku naqaanaa waa wax kala duwan, magacunbaa kaba dhaxeeya. Marka waxaa loo qariyey iyagee quratu acyun ah cidi ma oga. Kolley quraada badankoodna ukhfiyadan ficilka maadiya majruur binaysan bay aqriyeen. Malaa qaari quraada kaba mida toddobada ayaa halkan qiraa'adiisu ahayd falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum, oo waxaan anigu u qarinayo iyaga u dhigeen u qarinayo nafna ma ogo. Markaa ficil mudaarico mutakalima lagaba dhigo, waana qiraa'adee sabciya min qurati acyun. Xadaثna caliي bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can abi zinaadi can ilacraji can abi Hurayrata radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala qaala allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi, waa xadiid qudsi: acdadtu waxaan diyaariyey licibaadii addoommahayga alsaalixiina saalixiinta ah maa wax laa caynun ra'at ili aanay arag oo ili mid aragtay aanay ahayn, walaa udunun dhegina samicat aanay maqlin oo dhegna waxaan dee waa asaami unbaa nidhiyo magacyo, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi bashar. Dee waxaad si uun u suuraysanayso ayaa qalbigaaga ku soo dhaca, waxaan dee aan tasawurkeedaba aynaanayn qalbiga kuma soo dhacayo, oo bashar qalbigiina aan kuna soo dhicin, inay wax ay iyagu sina u suuraysan karaan ma aha. Qaala Abu Hurayrata, marka Abu Hureyra xadiidkan rasuulka Ilaahay ka wariya, waana xadiid qudsi. Marka Abu Hureyra ayaa wuxuu yidhi isagoo xadiidkan shaahidkiisii ama wixii u rumaynaya dee qur-aanka ama dee shaahidka u noqonayay inoo waxa weeyaan halkan kuma sheegaya: iqra-u aqriya in shi'tum haddaad doontaan, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Dee waa macnaha nafina ma oga wixii loo qariyey indhu waxay ku qabowsadaana, oo dee waa taas macnaha xadiidkaas ili inaanay arag waxan dhegna aanay maqal, bal wax la suuraysan karo qalbi tasawurkii kusoo dhici kara basharna aanu ahaynoo cid ogi ma jirto, cid alla cid ogi. Marka halkan ambiyadiina lagama soo reebayo, malaa'igtiina lagama soo reebayo, waxaa Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyey addoomihiisa saalixiinta ah cid ogi ma jirto. Waxyaalahan kale waa magacyo uun bay ka kulmeen wixii adduunyada si dadkii loogu soo dhoweeyo wixiina ay u suuraystaan ay u fahmaan. Waxadaثna caliyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Abu Zinaadi can ilacraji can abi Hurayrata. Markii horeba sanadku xadiidka waa intaasunbuu ahaa, imaka lafdi in halkan lagu yidhi Sufyaan unbaa waxa weeye ayuunbaa inoo soo kordhaya. Qaala allaahu waa milahu, waa intii hore. Marka qiila lisufyaana waxaa lagu yidhi riwaayatan, dee lafdiga riwaayana inuu marfuucii la mid yahay, inuu marfuucuna ayuu laba mid yahay ayaa oo macnaha atarwiih riwaayatan oo xadiidkani malaa dee si u soo naqliyey baa yar mowquuf ahaydoo ma riwaaye ahaan aad kor yeelaysaan. Qaala wuxu uhi fa ayu shayin, haddaa muxuu yahay haddaanu ahayn kaa riwaayada ee dee marfuuca ah rasuulka Ilaahay xadiidkiisii ah ee intan Abu Hureyra iqra'u in shi'tum intaasi mowquufa haba noqoto. Wa qaala Abu Mucaawiyata can ilacmashi can abi Saalixin qara'a Abu Hurayrata quraati acyunin. Waa halkan qura ay mufradka kaba ahayd buu quraat jamac aqriyay, halkan acyunna marka horeba taasay ahaydoo in Wuxuu aqriyey halkii qura, qura bedelkeediibuu quraata oo jamaca aqriyey. Waa Abu Hureyra. Qiraa'adna qiraa'adaa tawaaturtay maaha. Kolley Ibnu Mascuud oo kalena qiraa'adiisu malaa aduga qolooyin iyaguna taas bay ahayd, iyaguna sidanba aqriyay uu isagu aqriyey oo Ibnu Mascuud iyo Abudarda iyo bal siiqadan quraati acyuna jamaca way aqriyeen. Weli xadiidku uu inoo socdaa. Haddaba wuxuu yidhi: xadaanii Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaana Abu Usaamata can ilacmashi qaala xadaana Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalama yaquulu llahu tacaala. Waa xadiidkuna Ilaah baa wuxuu yidhi, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: acdadtu waan diyaariyey licibaadi asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin dukhran. Waa xaala kownihi dukhran, waay wax loo keydiyey iyaga isagoo ah. Aniga waxay ii taalla daalkii muhmalada ahaan dhibicda lahayn baa taal dusha sare, saasaa idiin taal. Waxaan rajaynayaana inay idinka daalkii mucjamadahayd idiin taalle, waa sida aniga ii taal, laakiin in yar baan halkaa kusoo noqon doonaa sharaxa marka hadalkiisa iyo dabdiga xaafid aan aragne. Min balhi ma dulictum calayhim, min balhi bal kolley markaan mintu ay la socoto dee iyadoon mini aanay la soconna way timaadaayo. Haddii markaa la yidhaha balha oo ismu ficil uu noqdo, macnaa iska daa, ma dulictum calayhi waa wixii idinku aragteen fa iskaba daayo, dee waxaan la arag oon la maqalo qalbina aan kusoo dhicin ayaa Rabbi subxaana watacaala u diyaariyey. Laakiin barhkood baa mintan zaa'id kaba dhiga, asalkana kaba dhigay inaanu lafdigani ama jumlada tarkiibkani markuu yimaado aanay mintani laba socon. Laakiin aimada qaarkoodna marka ay mintu la socoto waxay ka dhigaan kelimadu halka marka kale dac iyo utrukya lagu fasiro oo balha macnaa ka taga waxaasoo iska daa laguma fasiro, inay bimacnaa kheyr ay noqonayso oo aan markaan idhaahno dukhran waa iyadoo Ilaah baa u diyaariyey, waa waxaasi madkhuuran lahum wax loo keydiyey isagoo ah min balhi ma dulictum caleyhi, ay min gayri ma dulictum caleyhi, waa waxaa idinku aad daalacateene idinku aragteen keyrkii isagoo akaasi oo macnaa kaas wax aan ahayn ah, oo marka aan idhaahno kheyr aan kaba dhigno lafdigan oo la yidhaha min balhi ma dulictum caleyh, ay min gayri ma dulictum caleyhi markay mintu la socoto. Haddii kale oo aanay mintu la soconna oo barhkood taa ay doortaan, laakiin xadiidka dee way ku sugantahay, barh aan Bukhaari ahayn oo xadiidka wariyana lafdigooda uu kuba sugnaaye. Balha ma dulictum caleyhi bimacnaa dac iska daa ma dulictum caleyhi wixii aad daalacateen taa laba yidhaahye, laakiin imaka tanaan ku soconayna. Uma qara'a falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Xadiidka waa dee kii hore uun, intana shaarixu bal balha iyo tarkiibkan iyo wixii laba yidhi aimada luqad iyo keyrkood ay yidhaaheen iyo Ibnu Malik oo waxoogaa kaba soo naqlinaya isaguna kelimadan waxyaalihii ama uu ciraabay taasi Muqniga Ibnu Hishaam iyo waxaasaa kuba sugan oo waa waxa arkan doontaan insha Allah. Laakiin markuu sheekhu qabanayay dukhrantan xagga hoose sharaxa wuxuu qortay, waana isagu tudhigay weeyeen, maaha imika waxaan leenahay waa khada madbacadeede, bidami daali lmuhmala wa sukuuni lmucjama mansuubun, oo macnaa daashii buu ka dhigay inay daasha aan dhibicda lahayn daal ay tahay, dee mucjamadana wuxuu wadaa khada ka dambaysa, bal taas weeye. Martii aan eegay marka inta halkaa fadhiyeyna daal mucjamaa kuba sugnaa, aniga kayda labada xaalaba saasaa kuba sugan. Laakiin Irshaadu Saari imaamkan leh waa Qasdallaani, halkan markuu qabanayay ayaa wuxuu horta ku dabdiyey daalkaa dhibicda leh oo la damiyo iyo khada, de waana halkaas waa intaa dhibicda unbuu ku dabdiyey. Waxyaaluhu soo naqnaqliyey markii dambe ayuu deeta wuxuu hadalkii ku khatimay wa qowlulxaafid Ibni Xajar bidami lmuhmala wa sukuuni lmucjama sahwun aw sabqu qalam. Waa Irshaad saaxiibkii oo xaafid Ibnu Xajar qowlkiisa uu yihi halkan bidami lmuhmala ama waa sahwi ama waa sabqu qalam buu leeyahay. Markaa waa nusqooyinkii asalka ayo dee waa taa kitaabadii xaafid ee wuxuu yidhi taasi waa ama sahwi ama waa sabqu qalam, markaa waa daal mucjamo ah oo dee taasba weeye. Hadda lafdiga dee idkharo mala markay xaalo kale kolkol dee daal muhmala marka labadooda la isku idqaamo meesha way kaba yimaadaan sida idkharo oo kale. Suuratul Sajdana halkaasaan kaga baxnay. Suurat Laxzaab iyadu waa suurad madaniya, Waana bal tafsiirkeedii wax kaba mida iyada axaadiid waxooga ayaan arki doonaa, waayo umuuro kala duwan bay suuraddu iyo axkaamo kala duwan bay kulansatay. Inta horun baaban ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxa Axzaab loo yidhina inteeda hore waxay kuba soo degtayba ghaswadii Axzaab iyo nimankaa iyagu dee intay isa soo urursadeen ee isa soo bahaysteen, kooxahaas isa soo bahaysteen Madiina dhinac kastaba kagaba yimi. Ujeedadoodna ay ahayd, Carab iyo Yahuudba way lahaayeene, in laga takhalluso oo la tirtiro, taas ay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee ciidamo aan la arkayn, junuud iyo dabayl uu ku sii yaadiyo, waxaanay muslimiintu xataa sababba ku lahayn, Ilaahay ku wixii oo dhanba uu ku wada jebiyey. Waa suuradda iyo xaaladu siday ahayd iyo halku gaadhay wadcigu iyo cabsidu halkay gaadhay iyo umuuro badan baa inta hore suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaba waramay. Bal markaa taasba weeye. Wa qaala Mujaahidun sayaasiihim qusuuruhum, suuradday kuba sugan tahay oo kuwa iyagu dee u kaalmeeye gaargaadhay waa Yahuuddii iyo ee iyaga caawiya sida reer Bani Qurayda, xusuubtii iyo daarihii ay lahayn baa Ilaahay ka soo dhaadhiciyey. Dee waa tii markii dambe iyagiina dee inta la xisaariyey markii dambena ay kuba dambeysay waxoodii gaashanqaadka in la laaye. Sayaasihim qusuuruhum macruufan fi lkitaabi, oo lafdigan macruuf buu fasiraya, ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan. Lafdigaa macruuf buu leeyahay waa fi lkitaabi. Kolley Imaam Nasafi la idhaha ruwaadda kala mida keligii unbay uba sugnaatay tan. Macruufna waa wax dee aa u samaysaan kuwa awliyadiina ah, waa ruux qaraabo ah oo dee aanidan iskuba diin ahayn oo kale oo samafal iyo xidhiidhin looba sameeyo, oo ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan. Marka macruufan fi lkitaabi waxaa kitaabka isaga macruuf kuba ama wanaagaasoo waa silada iyo taas ayaa lafdigu uu yahay. Baabun xadathanii Ibraahim bnu lmundiri, kolley baabkooda cunwaan kale muu u dhigan. Xadathanii Ibraahim bnu lmundiri qaala xadahanaa Muxamed bnu Fulayxin qaala xadahanaa abi can Hilaal bni Caliyin can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Abi Hurayrata. Cabdiraxmaan bni Abi Camruhu waa nin ansaaro reer Bani Najaara, Abu Ayuub Alansaari, Anas ibnu Malik iyo Abu Dalxa iyo qoyskoodii, bal taas bay ahayd. Bal halkaa masjidku yahayna reerkii deganaa, Rasuulka Ilaahay awowgiina Cabdulmutalib dhalay. Waxaana laba yidhaha waqtigii Rasuulka Ilaahay buu dhashay ninkani. Waa nin hiqoo dee taabici weyn ah, barhkoodna dee suxbo markaa ma laha yidhahan saa Ibnu Abi Xaatim iye, bal waxa weeye laakiin waa ninkaas aada waqtigaa ugu dhowaa ama laleeyahy waqtigaasuu dhashay ninka. Waana dee isagu marka la eego kutubta lixda waa nin riwaayo ku leh. Ninkan isaga ka sii warinaya Hilaal ibnu Calina meelo kalena wuu inooguba iman doonaa, bal isagoo xaafid kaba hadlaya intuu Bukhaari matniga wax yidhi waa mujaladka 10aad meel ka mida ayay kuba sugnayde. Waa nin hiqo isna taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mida oo isna kutubta lixdaaba inoogu wada sugane. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: maa min mu'minin, ruux mu'mini ma jiro, ilaa oo uu jiro wa ana aniga awlaa ay awla nnaasi bihi, ay axaqu nnaasi bihi, dadka aniga ka ugu dhow, ugu mudan, ugu xaqleh anigaba ah ruux kastoo mu'mina, fi dunya adduunya iyo walaakhirati aakhiraba. Oo xagga dee isagu uu xataa naftiisii uu bal matalan iyo uu kaga mudan yahay, kagaba xaq leeyahay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wixii dee iyaga uu ku lahaa dadka mu'miniinta ee xaq ahayd taa muu sheegine, waxa isaga dee uu isaga uu isa saaray ee awlanimada uu iskuba saarun baaba xadiidka inooguma sugane. Laakiin siday kuba fasiraan oo kaleo dee isagii hadduu xataa ruuxii mu'minkaa naftiisiina kagaba xaq leeyahay, hadday naftiisa wuxugu yeedho, Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu faraya ay jiraan oo labadii ay isdiidaan ama aanay dee kala duwan yihiin, maxay tahay? Waa inuu raaco waxaa Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uguba yeedhayo, taasba uu raaco. Ee wa ana awla nnaasi bi fi dunya walaakhira waabatan Rasuulka Ilahi muxuu yihi: iqra'u aqriya in shi'tum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ana awla nnaasi bihi waa ruux kastoo muminuu yihi, nebigu isagaa kaga mudan, kaga xaqle mu'miniinta nafahooda, oo dee macnaha aan sheegayo ayaa markaa imanaya. Waxaa Rasuulka Ilaahay laba yimi haddii isaga wuxuu doonaya hawadiisiiyo waxyaalahaasi ay dee markaa ka duwan yihiin inuu raaco oo taa kaba tago ayay bar markaa taasi keenaysaaye. Laakiin Rasuulka Ilaahay jaanib kale ayuu wixii uu isaga Xaggiisa ahaayee uu muuminiinta u qabanayay ayuunbuu sheegay, wixii iyaga laguba lahaa muu sheeginoo wuxuu yihi: fa ayumaa mu'minin, ruux kastoo mu'mina oo taraka ka taga maalan xoolo, falyarisu ha dhaxleen casabatu, hadduu dhinto casabadiisu iyo dadkaa qaraabadiisu ha dhaxleen, anigu shaqo kuma lihi, mankaanu ciday ahaadaanba kuwaasaa dhaxlaya. Fa in taraka, hadduu ka taga ruuxii mu'minkaa deynan, deyn lagu leeyahay, aw dayaacan ama dawiya dayaacin, dad dee maati ah oo dee iyagu waxa weeyaan cid haysoo kafaalo qaato u baahan oo dayaac u saaxiib ah iska dayacan, taas uu kaba tago, falyatinii ha yimaado, wa ana anigana mowlaahu mowlihiisa. Macnaa rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ayaa wuxuu hadduu ruux mu'mini xoolo kaba tago xoolaha shaqo kuma lihi, dadkiisii baa dhaxlaya. Laakiin hadduu ruuxani caruur aanu wax uga tegin meeshii ay jiraan oo dayaacu saaxiiba, haddii deyn lagu leeya uu jirto, ani ayna mowlihiisii ahaa, anaa cid kastaba kaga xaq lahaaye, anaa deynkiina bixinaya, dadkiina anaa kafaalo qaadanaya. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal macruufan fi lkitaab markuu qabanayay ayaa aniga nuskhadayda waxaa dhacay halkaas habata hada linasafi waxdahu intuu yihi waqad akhraja Cabdurazaaq can Macmar can Qataadata can Ibni Jurayj. Cabdirasaaqna dee waxaa lagu yaqaanay Ibnu Jurayj inuu sheekhiisa iyo in badan wax kaba wariyo. Asan baa dhacday Macmar Qataada, Qataadana Ibnu Jurayj inuu ka warinayo dee kaba dambeeyey. Taas baa dhacday nuskhadayda saasaa ku sugan. Marka waxa weeye xataa dee tafsiirka Cabdirasaaqna waa madbuucba, Ibnu Jurayj buu kaba warinayaa. Intan can Macmar can Qataada waa in zaa'ida, waa in zaa'ida oo dee aan iska xidhayno, waayo Cabdirasaaq baa Ibnu Jurayj ka wariyo. Ibnu Jurayj muxuu leeyahy? Qultu licadayn ilaa an tafcaluu ilaa awliyaakum macruufan, o wuxuu yihi huwa icdaau lmuslim lkaafira baynahumaa qaraabatun silatan lahu. Ee waxaan leenahay intaa can Macmar can Qataada, intaas arrinku wuxuu isugu xidhan yahay akhraja Cabdirasaaq can Ibni Jurayjin qaala, ee intaas dhexda wayd iska calaamadin doontaan, bayna qowseyn bayd iska gelin doontaan insha Allah. Baabu qowli llaahi tacaala. Kolley xadiidkan dee waa kan muu sharxin oo uu soo socdaa meel kale oo laakiin dambe ayuu ku keeni doonaa. Baabu qowli llaahi tacaala udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Waxaa ka horeysay oo aayaadka ka horeeya ama kuba sugan in Ilaahay yidhi wamaa jacala adciyaakum abnaa'akum, kuwa aa sheegateen waa sidii caadadii hore ay ahayd ee aa inamadiinnii ka dhigateen idinkoon dhalin, Ilaahay subxaana wa tacaala inamadiinnii kama dhigin. Oo waxaa waqtigaa hore ayaa waxaa jiraysay inuu ruuxu bal matalan ruux kaloonu dhalin uu yidhaah waa inankaygii tabani, markaasaa isaga loogu yeedhayay, waana isdhexlayeen, kan dadkiisubuu kaba mid noqonaya wax ku dhexlaya. Bal taasaa jirtay. Bal dee rasuulka ilaahina siday noo soo socota Zayd ibnu Xaarithata in waxaa loogu yeedhi jirayba Zayd ibnu Muxamed oo tabanigaasaa jiray. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey ah in dadka adciyadii inamadiinnii maaha, inamadiinnii maaha. Markaasna maxaa Ilaahay yihi? Udcuuhum, waxa ugu yeedhaan liaabaahim, ninkan aan dhalin ee ina hebel la leeyahy taa ka daayo, aabbayaashoodii dhalay ugu yeedha. Huwa kaas baa aqsadu cadaalo badan cinda Allahi. Fain lam taclamuu aaba'akum fa ikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum. Haddii aad laakiin aabbihiiba aan la garanaynoo dad dee meelaha ama addoon buu ahaa meel laga keenoon aabbihiiba la garanayn, kuwaas waa walaalihiinni iyo mowla diineed buu noqonayaa, ee laakiin ha ugu yeedhina taas. Bal arrin kuba tacalluqsan aayadda ayaa xadiidkan baa dee ayuu inoo keenay imaamku. Wuxuu yihi: xadaثna Mucala bnu Asadin qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn lmukhtaari qaala xadaثna Muusa bnu Cuqbata qaala xadathanii Salim can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana Zayd bna Xaarithata, Zayd bnu Xaarithata mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mowlihiisa ahaa ee rasuulka Ilaahay xoreeyey xibbigiisana ahaa, maa kunaa maanaan ahayn intii hore nadcuhu kuwa ugu yeedha ilaa Zayd bna Muxamedin, Zayd ibna Muxamedin baan ugu yeedhaynay, xataa nazala alqur'aanu, ilaa qur'aanku soo degay oo udcuuhum liaabaahim huwa aqsadu cind Allah. Markaas baa Zayd ibnu Xaarithata la yidhi. Kolley dee saxaabigan oo dadkii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay rumeeye ahayna qoyskiibuu kaba mid ahaa markii lasoo diray. Suuqyadii Cukaad baa adigu kolley na carab uu ahaa, isagu muu ahayn dadka addoomay meelo kale laga keenay, carab buu ahaa. Ee laakiin dee kolkol baa dadkaas meelaha dad intay dee ama Dhacaan ay qaataan bay meelaha suuqa kaba iibin jireen. Isagoo yarbaa reerkoodii baan filaya laga soo afduubay, suuqii Cukaad baa la keenay oo waxaweyn Xakiim ibnu Xisaam baa soo iibiyey oo Khadiijo uu soo iibiyey. Khadiijana rasuulka Ilaahay bay siisay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Meel lagu hogaagay intii hore lama garanayna, beri dambe ay reerkooda uu dhaqnaaye la maqlay, waana qabla nubuwa ayay maqleen inuu Maka joogo, weliba dee waxa weeyaan Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib gurigiisa uu joogo. Way yimaadeen, waana intii markaasay u yimaadeen isagoo aabihii adeerkii ay doonayaan ayaa way doonayeenoo nasiiba yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay waa ogolaaday dee hadduu doonay, isagii baa laakiin doortay rasuulka Ilaahay. Dee waxaa Ilaahay baa khayrkan la doonayay inuu saxaabigaa noqdo, bal waa saxaabiga keli ah ee magaciisa uu Qur-aanka ku sugan yahay, mid kale ma jirto, keligii sharaftaasaa uguma filanoo suuraddan uu ku sugan yahay. Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran, Ilaahay yidhi, waaba taas magacaa dee aan waqti kastaba aqriyayno ayaa deeto Ilaahbaa taa la doortay, rasuulka Ilaahay buu doorto. Markii taasi ay dhacday, iyagina dee waa arrin aanay filaynba ay noqotay, ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh sidii caadada tamanigu ay ahayd ayuu dee Zayd ibnu Moxamed inankiisii kaba dhigto, iyagina tii waa ku iska tege. Dee waa kaa intii hore o dhan Zayd ibnu Moxamed baa la odhanaya. Markay aayaddu soo degtay, waana suurad madaniya, ayaa Zayd ibnu Xaarithata iyo magaca aabihii. Bal dee aimada qaarkood waxaabay dhahaan Xaarithana waqti dambe waa islaamayba, oo dee saxaabi markay ka dhigaan waa qoys ay yidhaahaan markaa afar isdhalay oo wada saxaabo ah. Waa laba qoys baa jiro, waa Abubakrin qoyskiisa iyo qoyskan. Bal Zayd hadduu dee sugnaado xadiid Xaakimi ay wariyeenoo Xaarith haddii la yidhaha waa saxaabi, Zaydna saxaabi noqday, Usaamana ilma loo dhalay waqtigii rasuulka Ilaahay, afar is wada dhalay oo wada asxaaba. Abubakar qoyskiisa taasoo dee aabihii waa kan Muslimatulfatxi, isaguna waa dee kaas saxaabigii, waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh saaxibkiisii. Cabdiraxmaan iyo Caaisha iyo Asmiya waa kan dhalay Asmaa bintu Abibakrina, Cabdillahi bnu Zubayr de isagaa kaas saxaabi baa isna wax warinayo. Soo Suyuudi yidhaha alfiyadiisa: wa arbacun tawaaladuu saxaaba, Xaarithatu lmawla wa Abuu Quxaafa. Alfiyadan dee mustalaxa afar waxay isdhaleen oo halka saxaabada iyagoo wada saxaabo ahoo deetuu yidhaha Xaarithatu lmawla, waa marka aabihii la sugo Zayd, aabihii loo sugo suxbo, iyo waa Abuu Quxaafa oo dee qoyska Abubakar iyadu dee aan wax inoo suganba. Haddaba taas bay ahayd. Udcuum li abaa muqsadu cind Allah. Baabun fii man qadaa naxbahu, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Faminhum waxa weeye min almu'miniina rijaalun, waxa weeyaan dee cahdu dadkii waxa weeyaan oofiyey dadkii wixii ay Ilaahay subxaana watacaala ay ugu ballan qaadeen oo fa minhum man qadaa naxbahu, minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayadda intaasaa ka horeyse, waa mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaal iyagu oofiyey wixii ay ku ballan qaadeen. Marka iyagii mid dhintay iyo mid kaleba way lahaayeenoo fa minhum waxaa kaga mida man qadaa ku gutay naxbahu nadarkiisii, wixii uu ku nadaray, ku cahdiyey, ku ballan qaaday ayuu dhammaysto, dee siibuu ku dhintay, cala alwafaa ayuu kuba dhintay. Wa minhum waxaa kaga mida man yantadiru, mid isaguna ku sugan uun dhibka soo timaada cahdigaa ku sugan iyo waxaa oo dee isagu sugayo dee markaa ajashiisii un weli ay dambayso. Wamaa badaluu may bedelin tabdiilan, bedelitaan may bedelin. Naxbahu waa cahdahu, wax ballankiisii. Aqdaariha walow dukhilat calayhim min aqdaariha, taas oo waa kuwa munaafiqiinta la sheegayay ee xaaladoodu taaba ahaydoo haddii dhinacyada Madiine iyo nawaaxideeda nimankaa dee cadowgii ay kaba soo galaan markaasay ahayd oo dee iyagii markaa la weydiiyo la gaalooba la yidhaha, way gaaloobayaanba, halka kuwan kale ee cahdiga adag ay kuba sugnaayeen nadarkii gutay iyo waxaan dee ama cahdigoodii dhammayso ajashi ay u timi iyo wax sugayaba. Waay naxbahu cahdahu aqdaariha jawaanibiha alfitnatuna alfitnata uma su'ilu lfitnata, oo fitnadii waa shirkigii imaka gaalnimaa la weydiisay inta hareerihii haddii laga soo galo, walow dukhilat calayhim min aqdaariha. Bal markaasoo deeta intay cadow soo galo dhinacyada Madiina uu kaba soo galo, ay iyagii laga dalbo fitno iyo shirki lagaba dalbo, la aatowha way bixin lahaayeen, waxaa laga doonayay bixin lahaayeen. Marka muxuu ku fasiray la acdaahu, waana qiraa'o la aatowha. Waxaa kaloo la aqriyay halkan qira'a sabciya la atowha oo hamsada la-aan dee hamse keliya ay noqoto, markaa la yidhaaha way la iman lahaayeen.
Waxa weeyaan way la iman lahaayeenoo waxaa laga doonayay samayn lahaayeenoo way la iman lahaayeen, ama laatowha dee wixii ay ka doonayeen bay siin lahaayeen ay u ogolaan lahaayeenoo way gaaloobi lahaayeenba. Waa kuwii munaafiqiinta xowlkooda suu ahaa. Markaas xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaana Moxamed ibn Cabdillaahi Alansaariyu qaala xadaanii abi can Sumaamata can Anas bni Maliki radia allahu canhu. Moxamed ibn Cabdillahi sheekhada Bukhaarina ka mid weeye, horeynu u soo maray, laakiin maanta waa sidaa u dhaxaysa. Moxamed ibnu Cabdilaahi ilaa Anas ibnu Malikna waa qoys keliya oo dee Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari aabihii Cabdullaahi buu kaba warinayaa. Cabdillaahina markaa adeerkii malaa Humaama, dee Humaamana waa in Anas ibnu Maliki, Humaamana Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nara anagu waxaanu ictiqaadinaynay oonu qabnay weeye haddaan nuunta fadxino haadihi alaayata aayadan inoo soo socotay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadullaha caleyda nasalat inay ku soo degtay fii Anas ibnu Nadri inay ku soo degtay. Taas baanu anagu ictiqaadinaan qabnay weeye ama aan u malaynaynay. Oo maxay ah? Min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun sadaquu rumeeyey maa cahadullaha caleyh fa minhum man qadaa naxwa wa minhum man yantadir. Kolley arrinkan horeynu u soo maray, jihaadna waan kuba soo maray, dee maalintii Uxudna iyadna qisadiisaan ku soo maray oo san uu leeyahay inuu kuwa kaba mid yahay markii dagaalkii Uxud yimi Beder uu kaba maqnaaye ee weliba xaaladii dambe dadkii ay sooba noqdeen ee gaaladii intay ku soo rogaal celisay dee iyagii dib loo soo celiyey, isagii muu soo noqon. Waa kii Sacad ibnu Mucaad ku lahaa jannadii baaban intay Uxud ka sokaysa kaba urinaya. Iyagii markaa la dilay ee markii dambe dee dagaalkii joogsaday ay la arkay isagoo dhowr iyo 70 nabar oo weliba xagga horun kaga wada yaallo, seef iyo waran iyo leeb isugu jira ay kuma sugan yihiin. Isaguna maxaa u horeeyey inuu rasuulkii Ilaahay ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintii Beder laga soo noqday dagaalkii ugu horreeyeed gashay baan ka maqnaaye, haddii Ilaahay meel kale iyo maalin kale i joojiyo Rabbi u arki doonaa waxaan sameeyo. Taas bay ahayd. Dee tiina waa taasoo waa kaa intaasoo nabar ku dhaceenoo iyadoo asxaabtiisi iyo dadkii kale ay sooba noqdeen buu isagu xaggii cadowgii u dhaqaaqay. Sacad lahaa rasuulka Ilaahu maan karin wuxuu sameeyey maan karin anugu. Bal haddaba taasaan u arkaynay, laakiin dee keligii un may hayne dadda waa kan min almu'miniin rijaalun baa Ilaahay yidhi. Dadkii maalintaa lala dilay Xamse iyo asxaabtiisii saa Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdullahi ibnu Jaxshiya dadkaasoo dhammi waxay ku jireen minhum man qadaa naxbow, dee wa minhum man yantadiruna. Bal xadiid baa yimi Tirmidiya ay wariyeene, waxaa ka mid ahaa Dalxatu bnu Cubaydillaahi, isaguna maalintaa dadkii dhibta badan gaadhay bal gacantiisa ay ku engegtay isagoo rasuulka Ilaahay uga dhigaya leebabkii iyo wixii lagu soo ganayay. Taasoo rasuulka Ilaahay yidhi wuxuu ka mid yahay dadkii nadarkoodii waxoodii guto oo amadoo kuwaa sugaya ee weli laakiin ku taagan cahdigii iyo wixii oofinayay. Bal Anasna waa taa aynu soo marray Ibnu Nadri, waana Anas ibnu Maalik adeerkii weeye, aabihii la dhashay. Xadaثna Abulyamani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Khaarijat bnu Zayd bni Thaabitin ana Zayd bna Thaabitin qaala wuxuu yidhi lamaa nasakhnaa, inankiisa Khaarijana waa fuqahadii Madiine ee toddobada ahayd buu ka mid yahay. Lamaa nasakhnaa markanu qornay asuxufa suxuftii fi lmasaaxifi masaaxifta, waa waqtigii horena waan soo marray suuratu Towbad aakhirkeedii qisatan laba mid ah, laakiin waqtigii Cumar markii Abubakrin bay ahayd. Qur-aanka dadkii xafidsanaa iyo wixii kale meela ku qornaa lasoo ururinayo isagu xilkaa loo dhiibay oo qur-aankii markaa intuu waxyaalo kala duwan lagu soo qoray Abubakar gurigiisii la dhigay, taas bay ahayd. Taa horeynu soo maray. Tani waa waqtigii Cuhmaane suxuftaasoo beydkii aqalkii Xafse laga soo qaaday hore loo qoray ayaa laga qorayo musxafyo caadiya ayaa lagu qoray waqtigii Cuthmaan oo markii dambe cahdigii Cuthmaan raggii qorayeyna uu kaba mid ahaa. Qisada iyo umuurahaasna dee kitaab alfadaa'il oo dheereen ayay inoogu dambeeyaan insha Allah. Haddaba markaa wuxuu yihi suxufta hore waa cahdigii Cuthmaan aan masaaxiiftan qoraynay aan ku qoraynay ayaan faqadtu waayey aayatan aayad min suurati Alaxsaab, suurat Alaxsaab kaba mida, oo kuntu anhaa kaiiran in badan asmac mid maqla rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaqra' aayadan had iyo goor maqli jiray rasuulkii Ilaahoo aqriyaya ayaan waayey. Lam ajidha maan helin cinda axadin axad agtii ilaa maca Khusaymata Alansaariyi un mooye. Oo macno waa maxay? Isagu waa kaa uu xafidsanaa, dad kaloo xafidsanna waa la helaye, laakiin Bal kitaabana wuu sugaya oo marka la eego qur-aankii xifdigii waxay ku xoogeynayaan, bal haddana iyadoo qoraala inuu helo, iyadoo dad badanoo dee ay aqriyay jireen. Marka wuxuu leeyahay Khusayma ayaa wuxuu ka helayba iyadoo maktuuba ah, cid kale iyadoo maktuubo u qoran muu helin, walow dad badanoo xafidsaneen qur-aanku tawaatur buu ku sugnaada oo qur-aan ku noqdaaye taasi ay jirtay. Markaas wuxuu yihi kamaan helin cinda axadin ilaa maca Khusaymata Alansaariyi, Khusaymat Alansaari mooye, aladii kaasoo jacalahu ka dhigay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam shahaadatahu markhaatigiisa shahaadata rajulayn, laba nin markhaatigood uu laba simay. Aayaddu maxay ahayd? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahdullah caleyh. Waxaanu xadiidkanoo Zayd uun ahaa uu warinayay, dariiq kale haba ahaadee, oo Abu Khusaymana halkaas iyo Khuzayma labadaba malaa way yimaadeene. Aayaadkii labadii aayadood laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun caleyhi ee ugu dambeysay suuratu Towban ayuu sidanoo kale yidhi. Bal laakiin waxay noo dambaysa haddii la idhaha iyadoo labada xadiidba uu israacin doono imaamku, meel keliya uu kusoo wada aroorin doono haddii la yidhaaho, markaas baa bal Khusayme iyo Abu Khuzayma ma nin keliya mise labay kale yihiin oo waaqaco keliya uun. Khusayma haddii ay tay kan jee shahaadiisa labada laga dhigay suuraddan weeye, kaa kale ma Khusaymahi naftiisiiba mise waa Abu Khuzayma nin la yidhaaho? Bal halkaasa inoogu iman waya labada xadiid buu israacin doonaa, meel keliya uu kusoo wada aroorin doonaaye. Bal wuxuu leeyahay wax dee maktuub baan ku fadhisanay, waayo qur-aanku dee nin keliya kuma sugnaadee, laakiin Zayd waa hayay, rasuulka Ilaahi waa kaa ka maqlay, kol hadduu in badan aqri jiray dad badan oo kale oo ka maqlaa jirin, laakiin cid ay u qorantao maktuubo bal xifdiga mooyaane isaga un mooye kamaan helin. Xaggan shahaadada oo dee min almu'miniina rijaalun bay aayaddu ahayd, shahaadadan uu leeyahay wuxuu ka dhigay rasuulka Ilaahay markhaatigiisa laba markhaati. Xadiid kole Albaniya ay saxiix yeelaan oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa oo isagu Khuseymahaasi dhalay dariiqiisa lagaba warinayay, oo dee Khuzeyma waa asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatullaahi wasalaamu caleyh ba dee xadiidku ayaa Cumaaraha dhalay. Rasuulka Ilaahay baa waxaa dhacday maalin ninbaa reer miyi ahaabaa faras Madiine la yimi, faraskana iib buu u keenay, iib buu u keenay. Rasuulka Ilaahay bay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kulmeen. Rasuulka Ilaahay baa ka baayacayoo adugu markii dambe waxbay isla meel dhigeenoo uu ka iibsaday lacagtii. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu doonayay guriga inuu kaba siiyo, ina keen buu yidhi, isagiibuu ka dalbay inuu raaco, uu ka daba yimi. Rasuulka Ilaahay uu yar degdegay, tallaabadii buu dedejiyey, isaguna tallaabadii buu gaabiyey. Intaa rasuulka Ilaahay markay kala yar go-een dee uu ka dambeeyaaye faraskiina uu wado, ayaa saxaabo aan ama dad aan ogeynba rasuulka Ilaahay dee inuu faraskan iibsaday ayaa ninkii ka baayacay. Way baayaceen, qiimihii in ka badan baaba la yidhi. Markaasuu deeto rasuulka Ilaahay buu u dhawaaqay oo uu yidhi haddaad iga iibsanaysa faraska iga iibsa, haddii kalena waan iibin. Iibkuna uu dhacay. Dee in kunta mubtaacan hada alfarasa fabtaxu mini, wuxuu ka dhigay imaka dee inay isbaayacayeen oo dee waa kan waxyaalo kalena u arkay, haddaad mid iga iibsanaya faraskii tahay waa taa. Rasuulka Ilaahay baa joogsadoo ku yidhi miyaanan kaa iibsan? Markaasuu yihi kamaan iibin, ee keen markhaati, markhaati inaan adigu kaa iibiye caddaynaya. Dee iyagoo hadalkiisu celcelinaya ninka muslimiinta kale soo mara wuxunbuu odhanaya weylakina nabiya sala allahu caleyh wasalam lam yakun liyaquula ila alxaq, rasuulka Ilaahay xaq mooye wax kale ma yidhaaho, taas bay dhahay, intaa wax dhaafsan may odhanayn. Khusaymatu Thaabit baa yimi oo markuu hadalkoodii uu dhegaystay ayuu yihi ana ashhadu annaka qad baayacta, waxaan markhaati ka oo qiraya inaad ka iibsay. Rasuulka Ilaahay baa weydiiyo maxaad ku qiraysaayoo dee aad ku markhaati furaysaa buu o tuhi bitasdiiqik, dee waxyigii waa kuwa ka rumaysay soo maaha, waa tasdiiqaaga ayaan anugu kuba furayaayo. Markaasaa rasuulka Ilaahay shahaadadiisii wuxuu ka dhigay shahaadata rajulayn oo dee ninkii isagu markhaati furaa inuu kuba filan yahay. Taas waa mida, waa xadiidka kolley Albaniyana waa saxiix yeelaa si aan sheegayo, Abu Daawuud iyo Nasaa-iyana waa kuba sugan yahay. Bal casharkii waan dhammaynay. Qolooyinkiina sharaxa iyadna haysta ninkaa markuu qabanayo laba goor buu qabtay ninkaas. Marka hore xadiidkuu sidiisa usoo dhigtay, markaasuu deeta waxa uu sheegay dariiq kale in ninkan ismal acraabi aniga waxay tahay laba gooroo laba sadaroo isku xiga, Sawaad bnu Alxaarithi ama Sawaad bnu Alxaarith. Sawaad waa waxba malaha markuu sharaxa qabanaya intaa xagga hoose haddaad ka dirsa 7 sadar 8 sadar haddaad dhaafto waa taase. Bal waxaan leenahay magaciisu Sawaaun weeye, Sawaa Ayaa magaciisu hamsa u dambaysay, daal uma dambeeyo. Marka meesha waan saxanaynaa, waa Sawa bnulxaarith ninka magaciisu ee Sawaad ma halkaa daalku waa hamsa. Ee labada meeloodba waan calaamadsanaynaa. Kolley casharkiina halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam.